بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa kelmad aan kaga dareen celinayo hadalkii maanta ay soo gudbiyeen odayada 33-ka ah waxa weeye magaalada Laascaanood shir jaraa'id ku qabtay. Waxa aan leeyahay runtii aanan jeclaysan, maaragtay, xoogaa hadal canaan u eg oo ay ku lahaayeen dhallinyarada, macnaheeduna uu ahaa dulucdeedu sidaan u fahmay inay kacdoonka joojiyaan, ayaan rabaa inaan kaga jawaabo halkan oo aan dhallinyaradana aan booriyo xaqiiqatan shaqada ay hayaan. Waxa weeye odayadana aan, maxaa ku dhahday, fariin aan idhaahdo, waayo maxaa ku dhahda annaga maaragtay, maxaa ku dhahda, isku da-ah, garba garbaa la tusaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan leeyahay odayada awalan horta dhibaatadan, maxaa ku dhahda, dhallinyarada haysata ee qayrkooda ka reebay ee 30-ka sano iyo ka badanba ay ku jireen, waxay ka dhaxleen odayaal bay ka dhaxleen, aabe iyo adeer iyo awoowe ayay ka dhaxleen. Barnaamijka ayadaa wixii ay dhibaatadii ay ka dhaxleen odayadii inay markaa waxa weye, maxaa ku dhahday, siday rabaan ay u yeelaan, kalsoonidaas dhallinyaradu ma qabaan, because ma aydinaan gashan idinku kalsoonidaa, ma aydinaan gashan. Waxaa halkaa dhigay waa oday weeye. Odaygiibay waa inay iska kiin ilaaliyaan. Marka xaqiiqdu waa inay iska kiin ilaaliyaan. Idinka laftiina waxaan idin leeyahay, ha isu qaadanina odayaal waxa weeye dhaba inaad tihiin. Odayaal waxaad tihiin pronoun ah, magac baad sidataan, odayaal baad sidataan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idinka dhigo odayaal wanaagsan oo waxa weye, maxaa ku dhahday, ugu adeega bulshadooda dareenka sida ay rabto. Waad ogtihiin bulshadiinu marxaladda ay ku jirto, dhibaatada haysata, baaba iyo dayaca, gaajada iyo silica, waxa weeye cadaalad darrada, waxa weeye macaluusha waxa haya dadkiina waad ogtihiin. Waxaana waxa dhalay oday baa dhalay oo aabe oo ah. Sidaa darteed oday waxa weeye, maxaa ku waxaan idinka muuqday, anigaan idinka arkay maanta deg deg baan idinka arkay, xaalad adag iyo dal gumaysi ku jira inaad doonaysaan inaad ka dhigtaan dal caadiya ayaan dareenkaas ayaan qaaday. Wixii ma garanaysaa runtii qaladana waxa weye dabcan waxaan leenahay insha Allah bidmillah, haddaad wax kale og tihiin oo aad ummadda u ogtihiin wax kale oo aad wax aad haysaan, ma garanaysa, maxaa ku leeda, oo qarsooni ay jiraan, dee dadka usoo bandhiga. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradu waxa weeye runtii way waxa weye, maxaa kule, maanta waxaanaad ku shaqaynaysaan ee aad odayada ku tihiin ee aad ku matelaysaan bulshada ee laydinku bogaadinayo, Soomaaliya oo dham idinku eegayso iyo dadka deegaankuba, iyaga ayaa abuuray, iyaga ayaa dhiiggooda ku bixiyey, iyaga ayaa naftooda u huray, iyaga ayaa ku dhaawacmay, iyaga ayaa ku dhintay, iyaga ayaa u taagan haddana inay waxa weye naftooda ay u huraan. Waxaan idin leeyahay sida aad ula hadlaysaan dhallinyaradu ha ka duwanaato sidii aad maanta u hadasheen. Sidii aad maanta u hadasheen ha ka duwanaato, si qabow sidaad ula hadlayseen horgallada, nimanka horgallada ah iyo maleeshiyaadkii waxa weye, maxaa ku dhaha, calooshoodu shaqaystayaasha ahaa, sida aad ula hadlayseen ayaa waxa weeye maxaa waxaa ka mudan dhallinyarada ka mudan oo ka qiimo badan, waayo waxa keenay isbeddelkan iyo sharaftan iyo karaamadan aad dadka ku matelaysaan waa iyaga. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradu, aan kusoo leeyahay, dhallinyaradu wayna iska kiin ilaalinayaan, wayna isku kiin ilaalinayaan, way iska kiin ilaalinayaanoo waxa aad keentaan ishay idinku hayaan, sababtoo ma ay doonayaan halgankoodu inuu dhicisoobo, mar dambena idinma aaminayaan. Waana isku kiin ilaalinayaanoo kuwiina waxa weye, maxaa ku dhahda, aabbayaal baad u tihiin oo adeerayaal baad u tihiin oo ehel baad u tihiin oo idinkaa maanta odayaal u ah. Markaa waa isku kiin ilaalinayaan, de waxa weye, maxaa ku dhahda, way idinka sugayaan xuquuqdii ay idinku lahaayeen, wixii ay idinku lahaayeen way idinka sugayaan. Waxaan idin leeyahay Allaha idin fahamsiiyo. Waxaan wax yar ka odhanayaa maase yar oo gabay yar yar oo kookooban. Waxaan ka odhanayaa, yacni sida aad doonaysaan ee hamigiinu uu yahay inaad dadkii soo celisaan isla markaba, inaad waxa weye magaaladii sideedii ka dhigtaan isla markaba, waxa weeye dhallinyarada iyo dad badan dareenkaa ma qabaan. Sababtaanay u qabin waxa weeye dalka cadow baa jooga. Kuwan horgallada ahi waa kuwii shalayta waxa weye, maxaa ku dhahday, dadka aad bogaadinaysaan, aad suubaasalaaxaysaan, waa kuwii dadka iibsaday ee shilimada siistay, calooshooda shaqaystayaasha ah wey. Kuwa waxa weye, maxaa ku dhahday, kuwii kalena way joogaan, sidii bayna isugu xidhan yihiin, ay isugu maganaysa, isugu daaban yihiin. Maladoo fiirsada. Marka waxaan idin leeyahay priority-ga number one iyo number two iyo number three waxaa iskale dhallinyarada iskale, dhallinyarada ayaa iskale.
Waxaa loo baahan yahay in la magaranaysa, maxaa ku dhaha, la sharfo. Sharafta gebigeedaba waxaa iskale dhallinyarada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa gabaygan yar: gobonnimada hadal laguma helo, hoos aldoo galay naftaa loo huraa, iyo waxaad hayso ehelo, waxaad hayso ehelo wadhaaxaydin hadasheen. Intay horore joogeene waatay ninkii soo hadlaba hanaqa gooyeene. Hormood weeye ubadkeennu oo way halgamayaane, dhallinyaradu waa heeganoo ma harsanayaan, ma harsanayaan, hayaan bay yihiin. Waxay arkaan halista guutaa leh ilaa ay helaan gobonnimada. May hargelayaan, may hargelayaan, halyeeyadu iyaga weeye oo waad ku hurudaan, waad ku hurudaan halgankooda. May doonayaan inuu hagaasaayo hadal toosan iyo waxay rabaan heegan daacadahe. La heshiiya oo waxay rabaan duulka ku hoggaansha. La heshiiya oo waxay rabaan duulka ku hoggaansha. Dhallinyaradu waa dhuuxa iyo dhiigga aadmiga ee waa dhidibka xooggeenna oo dhiiran weligooda. Waa duul ka dhiidhiyey waxaad waaye dhugateene, waa duul ka dhiidhiyey waxaad waaye dhugateene. Warhoy dhowra oo tababaroo dhiifta ka ilaasha. Dhaxalkii dalkan weeye, dhiifta ka ilaasha. Dhulka way xoraysteen gobtuee, dhiifta ka ilaasha. Ilaahay ha dhowree dadkaa dhiifta ka ilaasha. Dhallinyaradaas qiimaha badan leh ee maanta ay eeganayaan dadka deegaanku dhammaantoodba iyo ummadda Soomaaliyeedba ay eeganayso, waxaan rabaa inaad sida fiican ula tacaamushaan, si fiican oo qabow oo macaan inaad ula tacaamushaan. Taladana inaad uga iyaga waxa weye wax ka siisaan. Taladana waa inay wax ku yeeshaan. Wax aanay rabinna, waa go'aan aanay rabinna oo aanaydan ka magaranaysa ka ogolaysiinna, waa inaydan ku tallaabsan. Waayo waxa weeye iyaga ayaa abuuray. Ma doonayno dhallinyaradana inay furfurmaan, ma doonayno dhallinyaradani inay furfurmaan, ma doonayno inay meesha ay joogeen magaranaysa ay ku aad hore aad ugu kala xidheen derbiyada, aad hore ugu kala xidheen inaad ku celisaan ma doonayno. Waxaan rabnaa dhallinyaradan inay ha sii socdaan ilaa ay gaadhayaan hadafkooda ah inay aayahooda ka tashadaan, inay waxaweye sharaftooda soo celiyaan, inay karaamadooda soo celiyaan. Taa ayaa waxaweye hadafkoodu ay yihiin. Annagana taa ayaan ku garab taagannahay. Idinkana waxaan idin leenahay Allah idin garansiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.